رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Nin shaacira hadlo waxau idhi: waidaa kaana aakhiru lcumri mowta fasawaaun qasiiruhu wa tawiilu. War cimrigaba haddii gadaashiisu ay geeri un tahay, dee ka dheer iyo ka gaabani waa isku mid, maxay idinkala qaadi? Cimriguba kol hadduu soo dhammaanayo, dee kiisa gaaban iyo kiisa dheer iga waxba ha igu kala qaadin. Maxaad cimri dheerar ka sheegi? Kolley wuu dhammaanayaabuu, mid geeri la idhaaba ka dambaysa.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
Xayaakum allah wbaaraka fiikum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaali jamiican. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan gebagabadeedii. Waxaynu isu sheegaynaa waa dardaaran iyo digniin iyo dadaal sidii loogu samayn lahaa camalka sanadka soo socda, insha Allahu tacaala. Ramadaanta ramadaanteedana nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Arrin baan ka hadli lahayn ama aan duruusteennan kusoo gebagabayn lahayn, insha Allahu, aada u muhiima, Soomaaliduna ay ka mid yihiin dadka ugu liita ka faa'iidaysigiisa, waa alwaqt, waqtiga. Waqtiga ayaynu wax yar ka odhan doonnaa, insha Allahu. Waqtigu marka hore waxa uu ka mid yahay min nicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa. Dad badan isaa uma dareensanaa, waayo hadday u dareensan yihiin ma yidhaahdeen Ramadaan isagoo ku jira qofku ma yidhaahdeen wakhtigaan dilayaa, ama turub baan ku dilayaa, ama ciyaar baan ku dilayaa, ama daawashaan ku dilayaa. Waxaad dishaa waa waxaan agtaada qiimo ka lahayn. Waa mid. Wakhtigu inuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay Qur-aanka caddeeyey, min nicam illaah. Ilaahay baa inoogu manno sheegtay: huwa aladii jacala lakum alleyla waannahaar khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay habeenkii iyo maalinkii wuxuu ka dhigay laba isbedelaya, kanaa tegaya, kanaa imanaya. Maxaa loogu talagalay? Khilfa, waxay isu bedelayaan liman araada, qofka doonaya, an yadakara aw araada shukuura, inuu waantooba ama mahadnaqo. Qofka cibaadaysanaya markuu maalinku dhaafo habeenkuu ka faa'iidaynaya. Intii maanta wardigii maanta dhaafay ayuu ka soo gaadhsiinayaa caawa, kii caawa dhaafayna maantuu ka faa'iidaynaya, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursado isu kaa bedelayo, hadday tani ku dhaafto tii kalead ka gaadhsiinaysa. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar. Markuu intaa sheeguu Ilaahay yidhi wuxuu Rabbi idiin sakhiray qoraxda iyo dayaxa iyo habeenkii iyo maalinta, ayaa wuxuu raaciyey: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmadii Ilaahay in la koobi karayn buu sheegay Rabbi oo waqtiganaa ku jira min nicam illaah. Daraasad kastoo la sameeyaana waxay sheegaysaa faa'iidaduu leeyahay. Kan waynu seexanaynaa habeenkii, maalintiina waynu macaash tegaynaa, qoraxdiina dee maanta tamarta u badanba, tamarta jidhkeenna iyo ta iftiinka iyo ta adduunkaba waa waxa laga macaashay, laga faa'iidaystay. Waxa aynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddii nicmadaasi caynkaa tahay, dee nicmo walaa adduunkan lagu hayaba su'aal baa ka dambaysa. Xadiidkii saxiixa wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam markuu qofku maalinta qiyaamaha qabriga fudh ka soo yidhahduu soo baxo, ma sii socon karaya, halkaa uu taagan yahaybaa afar su'aaloodoo deg dega loo dhiibayaa. Labaa wakhtiga ah, u fiirso, afar su'aalood oo markaa la xidhiidha nicmooyinku Ilaahay siiye. Waxaa loogu soo horraysiyey afartaa su'aalood waa nicmooyin waaweyn. Nicmooyinkee waaweyn?
Waa maalkii, macacuudkii iyo xoolihii iyo cimrigii Ilaahay uu siiyey iyo cilmigii lagu galaday qofkan ee uu dadka dheeraa iyo cududdii iyo awooddii oo ah dhallinyaronimadii. Ilaa cimrigii baan isku mid ahayn. Eeg, cimrigii baa laba kala kaana ah. Midi waxa weeye intuu noolaa, midina waa intuu dhaliinta yaraa. Dhallinyaroy, muruqyadaasaa u kuusnaan maayaan. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Ninkaa gabiye baa wuxuu leeyay dhallinyaronimadii may mar uun iisoo noqoto, waxaan uga sheekayn lahaa odaytinimadu waxay igu samaysay. Waaya, waana wakhtiga u qaalisan wey. Dadku waxay ku kala tagaanuun intay shabaabnimada say uga faa'iideeyaan ayuunbaa diin iyo dunyaba magacooda iyo manfacooda iyo muuqaalkoodaba noqdaa. Qofka wakhti shabaabii ka faa'iidaystaa wuxuu noqdaa qof ummadda ka dhex muuqda. Qofka intaa iska ciyaaraana khalaas, liiska xagga dambuu kaga beeraa. Almuhim, taasi waxa inoo caddaynaysa nicmada Ilaahay inay tahy. Marka qofkii waxaa la leeyahay xoolahaagii xaggaad ka soo shaqaysay, xaggaadsa ku bixisay, ma xalaal mise xaraam? Waxaa la weydiinayaa cilmi baan ku siiyey buu Ilaahay yidhaha, maxaad kaga camal fashay, maxaadse dad ka gaadhsiisay? Allah inagu astur, Allah inagu asturo. Waxaa la leeyahay muddaad jirtay 60 sano, 70 sano, maxaad soo camal fashay? Weli cimrigeenna ma xisaabinay. Badownimada iyo nacasnimaday ka mid tahay inaynaan kaarkuleetarkaba u qaadanba. Ya kaarkuleetarka lacagta waynu ku xisaabinaa, laakiin cimriga kuma xisaabina. Bal imika xisaabay, waxaad xisaabinaysaa yaa 63 sano dayntii nebiga. Bal haddaad badisaba, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cumriga ummadayda waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa. Isaga iyo khulafada intoodii badnayd 63 buu ahaa cimrigooda. Markaa intaasaad sanadii baad bila u rogaysaa, maalmaad u rogaysaa, saacadaad u rogaysaa. Marka intee oo saacadood baad haysataa? Weli waxaad ka jaraysaa intii aan waxba laga qorayn qofka ee uu yaraa. Khalaas, intaynu se Ilaahay siinaa. Iminka waynu digdiglayno, waynu isxariifinay Ramadaantii oo tahajud baynu tukanno, taraawiix baynu tukanno, sunnayaal baynu tukanno, faral baynu tukannay. Weli ma xisaabisa inta saacadooda intaas isku wada yihiin? Markaad xiiqda gebigaaguba kuma xisaabiye inta saacadood yihiin. 3 saacadood iyo 10 mirir wey. 21 saacadoodna adaa leh. Markii aad nafta iska jartayna 3 saacadood iyo 10 mirir baad Ilaahay siisa. Bal ka sheeke, waa marka faralkii oo dhan laysku daro 24-ka saacadood, rawaatibtiina la raaciyo, taraawiixdiina la raaciyo, salaatuleylkiina la raaciyo, witrigiina lagu daro. Waaye waxa ka badan intaba intaad cadayanaysa iyo intaad xamaam ku jirtay, intaad cunada yar cunaysa iyo intaad dadka wada yar wada hadlaysaan iyo intaad soo socoto jidka, iyo intaasaa ka badanba. Waaya, su-aalahaasi markaa wayna hor yaallaan. Calaamatu su'aal weyn baa ina hor taalla. Waxaad kaga jawaabi lahayd qof walooba waa inaynu diyaarsanno. Khasaa'is ulwaqti, wakhtigu waxyaabuhu nicmooyinka kale kaga duwan yahay, xoolaha iyo kaashka iyo mood iyo nool, waxbaa jira wakhtiguu kaga duwan yahay oo kuwa kale aanay lahayna isaguu leeyahy. Ta hore waxa weeye surcatu nqidaa'i, dhaqso u dhammaadaa. Goor uu dhammaadayba ogaan maysidba. Lacagta wuu ka dhammaansho ogyahay wakhtigu. Si degdega bidaari sibiiq bay kugu gashaa, soomaad maqal bidaartu? Wakhtiguna sibiiq buu kugu galaa. Ciqdi ciqdi ciq, waxaad odhanaysaa 10-ka sane goormay tegeen, 10-ka kale goormay tegeen, 10-ka kale. Waxaad ku garan doontaa siduu u soconaya dadka dhalanaya, dadka wax baranaya. Kii shalay iskuulka galay jaamacad baabuu ka baxay, adiguna weli halkii baa taagan. Kii shalay ta guursaday 10 buu dhalayaa. Weli ma u fiirsateen? Mid baa guursada, waxaad leedahay ciyaalku waa imisoo? Waa 8 buu ku leeyahy. Oo sootaan shalay arooskaagii joogay? Haddaad joogtay halkii unbaad joogtay, anna waa waday uun. Waaya, marka labadaa qolaad ku qiyaasi karaysaa cimrigaaga. Waxaa kalood ku qiyaasi karaysaa sawirada. Waa xikmada waxaasi, hadda ma sahlana, waa khibrad. Sawirkii aad 10 sano gashay ka hor waad soo dhigaysa, 5 sano kadib waad soo dhigaysa. Marka hore gadh maad lahayn, marka dambe gadh baad lahayd, marka dambe ciraa ku soo korodhay, haddana bidaar baa ku soo korodhay, haddana jidhkii baa coodhocoodhay oo laablaabo hirar yeeshay. Bal ka sheekee. Khalaas, haadaa yadullu, wuxuu ku tusinayaa sbiidhka socodku faasku ku soconaya. Nin shaacira hadlo waxau idhi: Waidaa kaana aakhiru lcumri mowta fasawaaun qasiiruhu wa tawiilu. War cimrigaba haddii gadaashiisu ay geeri un tahay, dee ka dheer iyo ka gaabani waa isku mid, maxay idinkala qaadi? Cimriguba kol hadduu soo dhammaanayo, dee kiisa gaaban iyo kiisa dheer iga waxba ha igu kala qaadin. Maxaad cimri dherer ka sheegi? Kolley wuu dhammaanayaabuu, mid geeri la idhaaba ka dambaysa. Waa arrintuu Nebi Muuse go'aanku qaatay wey. Markii malakulmowt loo soo diray, waa kii dhirbaaxe isha ka soo riday, malagu Ilaahay buu u cawday. Kadibna waxaa leeyay intaasoo sannadood cimrigaaga ha lagaaga dhiga dheh. Su'aalunbuu weydiiye, wuxuu idhi: oo intaasoo sannadood markay dhammaadaan malagow, maxaa jiraya? Dee waa nafta lagaa qaadayaa. Dee kol haddaan laydaynayn, kii dheeraa iyo kii gaabnaa waa isku mida, imika dhaqaaji buu. Arrintaas waa aad bay muhiim u tahay. Aakhirana waa mulfit lilandaar, isha dadka waxyaabaha ugu horreeya soo jiidanaya weeye. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Marka aakhira ay arkaan waxay moodayaan ifkiiba inay joogeen gelin hore ama gelin dambe, cimrigiiba gelin hore iyo gelin dambe u noqday. Waxa labaadoo wakhtigu dheeraad ku leeyahay, maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawad. Wakhtiga wixii tagaa lagumana cawilo, laguma soo bedelo, lamana soo celiyo. Xoolaha waa la soo celiyaa, waana lagu cawili karaa oo waa lagu bedeli karaa. Iminka haddii xoola lagaa dhaco, dee waa ciddii kaa dhacda waa ama maalkii ku dhaafay waa la soo celin karaa, soo ma? Waa lagaa cawili karaa, cid baaba ku odhan karta intii kaa dhacantay anaaba ku siiyeyba. Laakiin wakhtiga ma suuragal aha maalin ama bil ama sanad tegay in la soo celiyo. Kan cusub waa mid cusubun. Arrintaasina waa arrin kale oo nicmooyinka uu kaga duwan yihi. Sidaa daraaddeed waxba yaynaan ku farxin ayaamaha tegaya, ciidda soo dhowaanaysa iyo ramadaanta dhammaanaysa iyo culayska kaa degaya iyo waxaad xiisaynaysa soo dhowaanaya, waayo waaxahaagii baa tegaya. Yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dahaabuhunna lahu dahaabu. Ninkaa shaacirkii wuxuu leeyahay qofka waxaa farxinaya habeenada tegaya, hadda habeenaduna waaba jidhkiisi iyo waaxihiisi. Waxa uu leeyahay nin shaacirabaa, waxa uu leeyahay: innaa lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kullu yowmin madaa yudni ljali yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan faalribxu waalkhusraanu fi lcamali. Waxaynu ku faraxnaa ayaamaha tegaya in jarayno, maalin walibana wuxuu inoo sii dhawaynayaa geerida. Geerida ka hor camal fal. Dadku ama camalku ku khasaaraa ama ku macaashaa. Xasanulbasri oo xikmad badnaa, taabicigaa jaliilka ah, waxa uu leeyahay isagoo dadka waaninaya: kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. War qof iyo maalin markuu tagaba waax baa ku tegaysa. Waxaa sii caddaynaya calaancalka iyo cabashada qofka muxtadarka ah ee maaragtay naftu ay ka baxayso, waxyaabuhu xusuusanaya ugu weyn wakhtigaa ka mid ah. Marka qofka naftu ay isugu timaaduu sii dhimanayo, waxa uu leeyahay: qaala rabbi irjicuun, ilaahaw celi, ilaahaw dibi yara celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal fursaddii dhaaftay iyo camalkii saalixa aan ka soo gaadhsiiyo. Wax kale kamuu hadal, xoolihii iyo arrimaha kamuu hadale, cimrigii idhaafay ee aan dayacay aan ka faa'iideeya buu leeyahy. Mar labaad: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahu maad ii yarii kaadisi buu leeyahy. Waa qofkii sii dhimanaya, in yar maad ii kaadisi, maad fursadii siis, waxyaabo badanoo aanan bixinin ayaan bixin lahaa. Waa wax bixintii, camalkii uu ka faa'iidayn lahaa cimriga iyo si gaara waxbixintii, labadaasuu qofku iyadoo naftiiba hayso sakaraadkii uu ku jiro Ilaahay ka codsanaya. Wakhtigu wuxuu u baahan yahay in fursadihiisa laga faa'iideeyo. Siday dadku ugu kala fiican yahay waxa weeye furaska siday uga faa'iideeyeen. Furas baa jira. Weliba Nebi Maxamed shan arrimood buu calaamadiyey. Shantaa arrimood qofka ka faa'iidaysta ayaa wakhtiga ama shantaa arrimood ka faa'iidaystaa oo aayaya. Waa xadiidkii caankaa: iqtanim khamsan qabla khams. Shan arrimood ka faa'iidaysta intaan shan arrimood kugu imanin. Midda horeysa waa geeri, waxay ahayd nolosha. Noloshu waa fursad Ilaahay uu ku siiyo, safarkanaad marayso ka faa'iidee intaan geeridu imanin. Waxaad ka faa'iidaysaa caafimaadka intaan cudurku imanin. Wax badan badan badanoo markaad caafimaad qabta aad Qabsan karayso ayaa haddii cudur kugu yimaado aanad qabsan karayn. Noloshuba dhadhankaa ka lumaya. Cibaadadu dowqiyo macaankii ma leh, cunnadu ma laha, shaqadu ma laha. Marka caafimaadka maxaa ku jira? Maalka, maalkiibaa ku jira. Maalka ka faa'iideen. Sidaad isaga eegeeganaysa maalka adoon ka faa'iideyn buu kaa tegaya ama adaa ka tegaya. Dabeetana waa maadi dibdhigta taasay ku imanaysa. Ilaahay aan maalkii bixiye. Maxaa ku xiga? Yaa shabaabka, dhallinyaranimada. Dhallinyaranimada iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku tamanidi doono marka uu gaboobo. Waayahay, markaa inta uu dhallinyarada yahay qofku inuu shabaabkiisa iyo dhallinyaranimadiisa ka faa'iideeyo weeye, si uu markaa u aayo aqoontuu dhigtay iyo cibaadadu dhigtay iyo xataa adduunyada wixii kaydu samaystay. Wakhtigu waa saddex qaybood, saddex qaybood weeye: wakhti tegey iyo wakhti soo socda iyo wakhti jooga. Wakhtigii tegey wuu ku dhaafay. Haddii uu dee qofku qof wax dareemaya yahayna, waa wuxuu ka murugoonaya markaanu fursadda ka faa'idaysa, sida saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Cabdilaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: waxaan ugu murugo badanahay yowmi dhaafay, yowmun madaa naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Waxaan ugu murugo badnay buu maalini dhaafay oo cimrigaygiina dhinmay, camalkaygiina aanu kordhin. Maaha wuxuu ka murugaysay camalkiibaa naaqusay, maaha, camalkiibaan kordhin weeye. Waxay ahayd haddii cimrigii dhinmaya in camalku kordhaabay ahayd si ay u wada socdaa. Marka saddexdaa kaa hore ma lihid, ka dambena Allahu aclam inaad gaadhi doonto. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Aroorta waxaad calfan doontaa Allahu aclam mustaqbalka, laakiin kan hadda joogaad leedahay, kaa hadda jooga inaad qabataad ku dhegto oo aad ka faa'iidaysaad leedahay. Lidaalik baanay wakhtiga ka faa'iidaysanin dadka loo yaqaano almaadiyuun waalmustaqbaliyuun. Dad maadiga la nool iyo dad mustaqbalka la nool midna xaadirka kama faa'iideeya baa la idhaha. Dadka maadiga la nooli waxa weeye dadka had iyo jeer la soo taaganuun waxaas maanaan arki jirin, dadku caynkan muu ahayn, adduunyadu way isbeddeshay, awowgeen iyo aabba sidan ay ahaayeen, maadigaasuu ammaanaya oo halkaasubuu taagan yahay. Waa had iyo jeer dadka da'da weyni siday u badan yihin. Dadka da'da yartana wax mustaqbal la yidhaahdo ayaa ku qufulan oo saasaan mustaqbalkaan yeedhin, mustaqbalkaygaan saxaya, mustaqbalkaygaan eegaya, mustaqbalka mustaqbalkay ku celceliyaan da'yartuna wax la yidhaahdo. Oo kuwa tahriibayba waxay kuleeyihin mustaqbal baan saxayaa, wuu sii tahriibaya hadda, maadigiisiina xaadirkiisiina wuu baabiinaya hadda joogay, suu ku leeyahay mustaqbalkaan ka fikiraya aan saxayaa, waa kaa badda gelaya. Idan qofka caaqilkaa waxa weeye qofka xaadirkiisa ka faa'iideeya, walmustaqbalu biyadi illaahi subxaanah. Waxa isweydiin leh waxa uu ina baray sharcigeennu kayfiyatan nastatiicu an nutiila biha alcumr, dariiqooyin aynu cimriga ku dheerayn karno. Ilaahay baa cimriga dheereeya, laakiin cimrigu markuu barako leeyahay wuu dheeraadaa. Marka adaa lagu dhibo lagu yihi cimriga miyaad kala jiidiyo waad dheeraysan doontaa mise waad isku soo yarayn doontaa, ikhtiyaarka adaa leh. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu siiyey fursado aad u badan oo markaad ka faa'iidaysa cimrigaagu hore u kacayo, hore u boodaya xagga camalka saalixa buu ila ka tirsan yahay. Nolosha wakhtigu waa nolosha diinta. Markaa fursadaha haddaad ka faa'iidaysay cimrigii waad kala jiiday, waad dheeraysay, waad baahisay. Fursadaha waxaa ka mid ah dee ramadaantanaynu joogno, laylatulqadrigii, ee salaadaha lagu tukanayo goobaha qaaliga ah sida xarameynka oo kale, salaada jamaca lagu tukanayo, maxaad ka taqaanaa? Waa bil baad hore u boodaysa maalin walba. Qofkaa bakhaarka ku tukanaya ama xaafadda, adigu bilunbaad ka horraysaa salaad walba, bil baad ka horraysaa, bil baad ka horraysaa. Macnaheedu waxa weeyaan marka lagu waa 27 darajay dheertay salaada jamaca lagu tukadaa ta guriga, dee waa saddexunbaa ka dhiman cisho bishii, soo maaha? Macnaheedu waxa weeye shantii salaadood 5 bilood oo 15 cishola ayaad ka horraysaa kii bakhaarka. Horaad u socotaa sida gantaalkaad u dheeraynaysa, isaguna aayar buu gaabinaya bibutin. Waa dariiqo lagaga faa'idaysan karayo cumriga. Fursad kasta oo lagu yidhi fadli badan baad leedahay fi lawqaati wa fi lamaakini, waxaa qofka mu'minka uu ka faa'iidaynaya.
Waxyaabaha cimri labaad waa waxaa la yidhaahdaa waa alcumru thaani lilinsaan. Qofku cimriga labaad uu leeyahay wey ayaa isaguna jira, oo inaad diyaarsato camalkaa dambeeya oo kuu socon doona ama naasirmaanood nuugi doonto inta wakhtigaagii adduunyada uu soo go'ay. Wakhtigaagii adduunyadu markuu soo dhammaado waa inaad ka fikirtaa inuu cimrigu kuu sii socon karo. Ilaahayna kaama qarinna, taa wuu kuu tilmaamay. Cimrigii jiryow soomaad maqal? Cimrigii jiryow ayay odhan jireen. Cimrigiisu qofka wuxuu ku jiri karaa hadduu sida diintu ay u tilmaantay kaga faa'iidaysto. Waa maxay dariiqadaasi? Waa inuu awlaad saalixa dhalo. Haddaanu guursan dee kumuu talagelinba. Hadduu iska doobguun yahay ama halkiisuun taagan yahay, cimrigaa labaad muu diyaarinin qofka. Laakiin dad saalixiina oo u soo duceeya oo ku abtirsada oo ummadda uu rabeeyey markuu ku soo dhex daro, cimri labaad buu diyaarsaday. Ilaahay baana u sheegay, sirta Allah siiyey. Awqaaf baa sidoo kale ah. Waa xadiidkii saxeixa, ilaa 10 shay buu sheegayaa xadiidku. Axaadiidta marka lasoo ururiya ilaa 10 shay baa waxay tilmaamayaan qofku intuu dhintay kadib in camal saalixi u soconayo. Idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Waa cimrigii labaad ee aad yeelanaysa: sadaqadii jaarigahay, cilmigii aad ummadda ku dhex faafisay, carruurtii wanaagsanaa. Kuwaad waxbartay hadda laftigoodu waa carruurtaadii, ogow. Kuwaad waxbarteed aqoon diini oo wanaagsan siisay waa carruur wanaagsan oo markaa aad leedaho kuu soo ducaynaya. Kuwaad hanuunisay baa iyaguna la mid a. Ummadda intaad hanuunisay cimri labaad bay kuu samaynayaan, waayo inta ay camal falayaan oo dhan nebigu wuxuu sheegay camal kastay sameeyaan mid leeg baa laguu qorayaa. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka wanaag jideeya, cid kasta oo wanaaggaa ka daba marta intay ajri helaan in leeg buu leeyahy, adoo dhintuu soconaya. Marka alcumru athaani lilinsaan laabudda an najtahida calayh, kaana waa inaynu ku dadaallo. Waa siyaabaha cimriga looga faa'idaysan kara iyo wakhtiga. Waxaynu ku soo ururinaynaa, kelmaddeennu way koobnayde, wakhtiga sidaynu ula dhaqanno waa inaynu ka dayno. Ummadaha adduunyada ku nool waa la og yahay maantoo dee dadkeenna debadda jooga aada u garanayee, qofku waxaa laga yaabaa inuu lacag ku siiyo laakiin aanu wakhti ku siinin ayaa dhacaysa. Wuxuu ka doorbidayaa inuu wakhti ku siiyo inuu lacag ku siiyo ayuu ka doorbidayaa. Markaasaa waxaa lagu xisaabtamay, waxaa la dhaafay daqiiqadii maanta oo qalabkan la samaystay wuxuu gaadhay in ilbiriqsiyada lagu xisaabtamo, halkaasaa la marayaa. Innagana ballamaheennu wax kale iska daaya, waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo caawa. 6 saacadoodoo gelinka horea la ballamaya, 6 gelinka dambeana waa la ballamaya, 6 caawana waa la ballamaya. Taasi maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa faraaq weyn oo iska faadiyahoo soconaya. Sidaa daraaddeed ayaa marka adduunyada dadkan wax tiro kooba ee wakhtiga xisaabiya, kollay dee gaalbeentiisu way iska badan tahay iyo faankiisu, laakiin dee mushkiladii waxay ka jirtaa dadka daraasadaha sameeya. Mar haddii aanu jirin muslim kaga daba dhufanayo odhanaya anna diraasadanaan sameeyey ee taadii waa been, dadka waxay ku qasbayaan in waxoodun ay marsiiyaan. Daraasaday qorayaan, kolkaa cid odhan karta ma jirto. Ka yidhaahda ma jira wuxuu leeyahay adu maxaa diyaarisay? Haddaanaad waxba diyaarin dee taydan qaado, ha wareerini. Waxay yidhaahdeen ummadaha adduunyada ummadda muslimka ugu dambaysa bay yidhahdeen ka faa'idaysiga wakhtiga. Qolabay waxbay soo tiriyeenoo Jabaanku dhowr iyo toban saacadood, America intaa, Yurub intaa, Africa intaa. Waddamada islaamka waxay yidhahdeen 10 daqiiqay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, halkay qaarkood 12 saacadood iyo 8 iyo 6 iyo u sheegeen 10 daqiiqo. Innaguna waynu usii liidanaa. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa waxaynu dareemayno ee duruufa ee diiqadayna haysataa waa wakhtigaa dayacmayow. Diin iyo dunyaba marka la eego, hadday jahli tahay, hadday faqri tahay, dhinac kasta oo laga dib dhacay waa wakhtiga dayacan ee gelinka horena kursiga la saaran yihi, gelinka dambena majliska la fadhiyo ee la sheekaynaya, la hadlayo. Qofka bani aadamkiina tamar buu leeyahy, rag iyo dumarba tamar buu leeyahy. Marka tamartiisa hadduu ka faa'iidaysan waayo oo dhinaca fiican uga faa'iidayn waayo, ma fadhiyayo ee dhinaca xunun buu uga faa'iidaynayaa. Marka si aynu uga nasanno dadka buuqoodu inagu batay iyo dumarka buuqoodu inagu batay iyo ciyaalku inagu batay iyo cid walba, shaqooyin dadkaa loo sameeyo, ha la hawlgeliyo, wakhtiga ha laga buuxiyo. Ilmahaagaa yara imika aad la il daranta, labadiisa gelin haddaad buuxiso, markuu soo rawxo wuu seexanayaa, soo maaha? Wax kale uma yaallo. 6 saacadoodoo gelinka hore wax soo dhigtay, 4 gelinka dambeana waad u raacisay, intuu soo socdaybaa ayaa u helisay, in yaruu casharka akhriyuunbuu heli karayaa.
Haddaad lix iyo lixdaa buuxin weydana, xaafadahoo dhanna wuu wareerinaya. Islaantuna waa saasoo kale, haddaad shaqo u samayn weyda, gambarhkaasay fuulaysa, telefoonkana way qaadanaysa, xaafadahoo dhanna way wareerinaysaa, adigana way ku dawakhinaysa. Dowladdu hadday iska jeedin weyday, shaqo gelin weyda dadweynaha oo shaqo loo samayn waayo, way qayilayaan, way hadlayaan, way boolatiigayaan, way caayayaan, way faallaynayaan. Laakiin haddii dadka aad arkayso 12 saacadood oo shaqo ah loo dhiibo ama 10 saacadood, qof waliba markuu soo rawxo wuu seexanaya, hadli maayo. Bal u fiirsada dadka sharkadaha brifatka u shaqeeya, inta badan balwad ma leh, balwad ma yeeshaan, waayo wakhti uu jaad iyo sigaar cunaba ma hayo. Gelinkii hore ilaa 12-kii buu shaqeeyey, gelinkii dambena ilaa 8-dii habeenimuu shaqeeyey. Goormuu qayilaa? Ka qayilayaa iska daaya markuu shaqo helo. Marka wax badan oo problem iyo mushkiladaho ayna haysta waa wakhtigaa dayacan. Ilaa aynu ka faa'iidaysanno nasan mayna diin iyo duunyo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina asturo ceebteenna, Allaha Ilaahay ha asturo cadowgeenna, Allaha jabiyo camalkeenna, Allaha barakeeyo cimriga, Allaha inoo barakeeyo cimriga, Allaha inoo barakeeyo cimri aynu ku faraxna aakhiro inuu ayna Allaha ka dhigo, cisigana Allaha inoo kordhiyo, carruurtana Allaha inoo wanaajiyo, cuud xalaalana Allaha inagu arsaaqo, cudurradana caafimaad Allah inagu bedelo. Dad badan baa soo duco dalbada oo cudurkuu badan yahay, caafimaad Allah inoogu bedelo, caafimaad Allah inoogu bedelo. Muraadkeennoon macsiyo ahayna Allah inoo oofiyo, muraadkeennoon macsiyo ahayna Allah inoo oofiyo. Si niyada baynu ugu ducaynaynaa dadka muslimka ah ee loo heshiiye la dhibaya ee Allah ka dulqaado dulmiga, Allah ka dulqaado dulmiga, Allah ka dulqaado. Cadowgeennana Allaha jebiyo, cadowgeennana Allaha jebiyo. Cisigii islaamku lahaana Allaha u soo celiye, cisigii Allaha u soo celiye, cisigii Allaha u soo celiyo. Waxaynu dareemaynaa diiqadaba Allah inaga dulqaado, diintana quluubteenna Allaha furo, diinta qalbigeenna Allaha u furo, Qur-aanka qalbigeenna Allaha ku sugo, mid aynu ku dhaqanno oo qiyaamaha inoo ergeeyana Allaha ka dhigo. Qiyaamaha Qur-aanka iyo qiyaamka iyo salaada intuba kuwa inoo ergeeya Allaha ka dhigo. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, Ramadaantanteedana nabad Allah inagu gaadhsiiyo, ciiddana Allah inoo barakeeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.